YouTube-ka waxaa ku jira wadaadku isagoo hadlaya meesha Malakul Jibriil dhaafi waayey, suuradii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo nebiga la socotaa dhaaftay. Warkaasi YouTube-kaad ka helaysaa, been abuurad ma aha. Waayahan moogtahay waa layga sheegay wixii la dhihi jiray, bahalkanaaba fadeexeeyeyba Ilahay amarkii. Labadaasi ma aha been abuuradkii wadaadka, intaa kuma eka. Haddaad YouTube-ka ama hadalladiisa gashaanna, cilmiga xadiidkana aad wax ka garanaysaanna, boqolaal been abuuradaa laga soo heli. Nihaayaba ma leh, dhammaadba ma leh. Waxay tilmaamayaan, waxaan idhi wadaadkeennii wax ma yaqaanee diinta ha laga qabto. Waadi xaqaa'iq. Xadiis ma yaqaano, qur-aanka tafsiirkiisa waa ku tuman, wuu jejebin, dan kama laha, waa qaylyahayaa, mid marka laga qabto mid kaluu sii dardarhayaa, maba hakanayaba. Mid kaleaan idinku daraya, YouTube-ka waxaa ku jira wadaadku isagoo hadlaya wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum buu sharxaya. Munaasabad buu ka hadlaya waan malaynaya. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam habeenkii la dheelmay oo micraajka toddobada samo korkooda la geeyey, malakul Jibriil baa la socday. Marka la gaadhay cinda sidrati almuntaha, meesha ayna khalaa'iqdu dhaafi karin, halkaa marka la joogo ayaa malakul Jibriil baa halkaa kaga hadhay buuhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haahunaa ayufaariqu alxabiibu xabiibahu fii mili haada? Laba isjecel halkan miyay ku kala hadhaan? Jibriil halkaa dhaafi waa. Nebiga sal alla alay slam halkaa markuu joogo waxaa loo keenay buu yidhi rafraf. Rafrafku waa sida yaani ama barkimaha oo kale ama maxaa ahay yaani go'an la saaro sariirta oo naqshado leh ayaa rafraf la yidhaahda. Rafraf baa loo keenay buu nebigu sal alla alay wasalam. Rafrafkaas waxaa saarnaa buu yidhi suuradii Cabdulqaadir Jiilaani baa saaran buu yidhi. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani suuradiisii baa rafrafka saaran. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baa marka Nebi Maxamed wuxuu u noqday buu yidhi markab, markabkii uu fuuli lahaa. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo markabahoo nebigu saaran yahay yaa sidratulmuntaha laysla dhaafay buu yidhi. Markaasaa alla loo tegay buu yidhi. Meesha malakul Jibriil dhaafi waayey suuradii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo nebiga la socotaa dhaaftay. Warkaasi YouTube-kaad ka helaysaa, been abuurad ma aha. Waayahan moogtahay waa layga sheegay wixii la dhihi jiray, bahalkanaaba fadeexeeyeyba Ilahay amarkii. Marka waa iftiraa, iftiraa cala Allah wa iftiraa calaa rasuulihi wa iftiraa calaa malaki Jibriil. Waaye waxba ma dhaafi. Ilaahay buu ku been abuurtay, malakul Jibriil buu ku been abuurtay, Nebi Maxamedna waa ku been abuurtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan jirinna diinta waa ka sheegay. Arrimaha maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan, waxaan idhi wadaadkeennii wax ma yaqaanee diinta ha laga qabto. Waadi xaqaa'iq. Xadiis ma yaqaano, qur-aanka tafsiirkiisa waa ku tuman, wuu jejebin, dan kama laha, waa qaylyahayaa, mid marka laga qabto mid kaluu sii dardarhayaa, maba hakanayaba. Intaa ka badan haddaad daba gashaanna dalabatulcilmigaa dabageli doonee, wax badan waa filayaa inay soo saari doonaan biidn illahi tabaaraka watacala, laakiin aniga intaan kaga gaabsado. Ayib, masalada labaad, wadaadku wuxuu yidhi, intaanan ka gudbin, ninka Allah ku been abuurta ama rasuulkiisa ku been abuurta ama wax la og yahay inuu been yahay Ilaahay rasuulkiisa ka sheega ama nebiga dushiisa sal alla alay slam ku sheegaay, cuquubadiisu maxay tahay? Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man kadaba canii man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ruuxii igu been abuurta isagoo og waxani inuu been yahay, naarta meeshuu ka geli lahaa u diyaar garoobu buu nabi sal alla alay wasalam. Haddii uunan hubinna ayada lafteeda way qabsan. Oo xadiidkii fii saxiixi Muslim muqadimada uu ku sheegay Imaam Muslim caleyh raxmatullah wuxuu ahaa min xadiid Samurata bni Jundab ama Jundub, Nebigu sal alla alay waslam wuxuu: man rawaa canii xadiidan wa huwa yaraa annahu kadib, wa fii riwaayatin yuraa annahu kadib, fahuwa axadu alkaadibayn aw axadu alkaadibiin. Labada riwaayada way yimaadeen. Yacni ruuxii xadiid iga sheega, xadiidkaasoo la og yahay inuu been yahay, labada beenta sheegtay ama kuwa beenta sheega mid ka mida waay. Midka xadiiska dejiyey iyo isagu waa isku mid ee nebiga toos ugu been abuurtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagu waxba isma dhaamaan. Warkani war jila ma ah, xadiisna kuma sugna, nebigana kama sugna, waana ku indha adaygi. Yaa adiga iyo midka xadiiska dejiye nebiga ku been abuurtay isku mid baad noqonaysaa. Sidaasay axaadiista nebigu tilmaamayaan sala allahu calayh waalih wasalam, waana arrin halisteeda la wa.